Bismillaah. Tixdan waxaa la yidhaahdaa Edeb Daran baa la yidhaha. Laba u qaybsantaa. Waxay ka hadlaysay doonista qofka ay ka hadlaysay. Qofka aqoontiisa maaha, waayo-aragnimadiisa maaha, shakhsiyan baahidiisa, doonistiisa nafeed ayaa wax laga weydiinayey. Marka waxaa la qufayey xumaha Eebbe u qariya dadka ayaa la qufayey. Waxaa su'aalaha la weydiinayey shan su'aalood, laban tusaale u qaadanna. Sideed u aragtaa maalka oo kale matalan ayaad qofka weydiinaysa. Marka aqoontiisa inuu kaga jawaabo lama ogola, waayo-aragnimadiisa inuu kaga jawaabo lama ogola, waayo-aragnimo kalu kasbaday inuu kaga jawaabo lama ogola. Doonista naftiisa ah siday maalka u aragtaa jawaabta la bixinaya. Marka qofka magaca lagama qaadayn, waxa weeyaan fikradumaa laga qaadayay. Sidaad maalka u aragtaaba ka mid ahayd. Hadduu yidhaahdo maalku waa waxa keliya jira, waa khatar weeye qofkaas, caantayn ba la isku dilaya. Wuxuu arkaa ahmiyaddii noloshu inay maalka ay tahay waxa keliya uu ku fadhiyo, tiirka keliya uu ku fadhiyo noloshu inay maalka tahay. Hadduu qofku maal waayo inaanu jirayn. Waxaa la yidhi wanaagga ka waran, haddii qaybi lagu yidhaha dadka si aad ugu qaybin lahayd? Hadduu ku yidhaha qayb libaax baan qaadan lahaa, iyana waa mushkila. Marka qaybta anaaniyadda, nafta anaanigaabaa halkan ka hadlaysa, anaaniyaddaa hadlaysa. Marka waxaa la ururiyey dad badan baa waxaa laga ururiyey araahdoodii oo bilaa magacyadoodii waxba aan la qorin wixii ay yidhaahdeen. Markaa saddex nooc bay u kala baxeen. Laba halkan aan ideadoodii aan ka hadlayaa, midna ma qorin, way igu laalan tahay weli. Maxay yidhahdeen haddaba qolada mawjadda koowaad ee anaaniyada ka hadlaysay? Shaksinimadu meertay marxalada u gashaayo, hadba heerka maanka iyo waayaheennu marayaa qofnimada matalo oo mawjad weliba waa xaal. Heer kasta oo maskaxeed maskaxdaadu ay marayso wakhtigeeda, waxa weeye si gaara ayay u fikiraysaa. Moosinka u horeeyaa muruq aamin weeyo, waxa maanta joogiyo araggow miciino waa maragmadoonto, tartan bay ku maqan tahay. Waa moogto dhagalo, aduu madaxa haw iyo ugu maal badnow iyo martabiyo xil yeeliyo maamuus lahaw iyo mitid iyo dadaal iyo bakhaylnimo muggeed iyo xasad muujintiis iyo maraduug anaaniyad meeqaan ka gaadho, anigaa mudnaa iyo wax muquuni mooye mabda' kale lahaynoo kibir baa muquunsho mudutuul hunguriyo mixnad weeyi joogto. Mawjadaasi waa eber marinada xuquuqaha, cadligana mid kuma laha, waayo waa macaan jecel. Waxaanse looga maarmayn madaxii wax dhaqashada. Mujtamaca noocaa ku jira hadday mas'uul noqdaan, ummaddu way riiqantaa, ummadda ay u taliyaan. Waxa weeyaan wax walba iyagaa jecel. Waa dadka inta u badan cadowgoodu waa waxa naftooda iyo maalkooda soo doonta. Waxay ku dhimanayaan wax yar bay ku dhimanayaan. Stagekaasi markuu qarxo ee mawjadaasi ka gubato, ta labaad baa imanayso. Tani xoolaha way aada uguma dadaasho, waa mid muran iyo muran badan oo hadal badan weeyaan. Marka xoolihii wuxuu ogaaday, awal wuxuu aaminsanaa haddii xoole la waayo inuu dhimanayo taa koowaad. Tan wuxuu og yahay inaanu dhimanayn, inaanu dhimanayn buu og yahay. Ari yar buu haystay, dukaan yar buu macdaar magaalo ku haystay, dukaankii baa kacay, inuu dhimanayo ta koowaad aaminsanaa. Arig yaraaba dhammaaday, carruurtii isagu inay dhimay way dhiman waayeen. Tanaa taasaa dhimato, tanaa soo baxda. Mawjadda labaadna maxay leedahay? Mawjaddii labaadey adna muranku daahaay, masaladii ninka la yidhi tii macaaridaysay, hadba maayad fuulaay, maroor lagu tallaaliyey, munkar iyo nifaaqey, madhanta isla weyney, mahadhooyin reebaay, fakar maaxdumayaay, mooyiye wareerey, mala iyo rafaadey, murti raadiskaagiyo Maaraynta doodaha meertada rag leeyahay, madashooda jeceley, murug iyo canaaney, mawjadaan ku toosaay, tii maanka raacdaay, macquul aaminkaagiyo garashada muggeeda ah miisaan ka dhigatee, maya tidhi wixii kale mooyiye warlaanteed marinkeedii seegtaay, milicsiga agloolkiyo toobiyaha muraadada marinka u horreeyaay, maafiyadii bislaanshaha miftaaxa u ahaydey, bagankaa mirkacayoon bir kale u muraadsaday, mahadda Alla iska leh. Qaybtani waxay ka hadashaa had iyo jeer dood iyo muran ayay ku maqan tahay. Laxajecladu sidii hore maaha, aadna dad u tabcada maaha. Kuwani waa kuwa asbaaba raadcaynayo iminka inay nolosha u bilaabantay, maskaxdooda oo isweydiinaya waxaan jiray iyo koonkan waxa yaaliyo siday wax yihiin. Tii hore warkaa may hayne, hantii waxay ilaalinaysuunaan iyo naftiisunbuu ilaalinayay, laakiin kani muxuu ilaalinaya? Waa sidee buu leeyahay adduunka ballaaran waxaan jooga waxa sidaana. Marka dadnimadiisuu muujinaya, wuu doodayaa, wuu fikirayaa. Haddii ayba xogmo, haddii nasiibka taasi ka qaraxdo oo mawjadaasina ka gubato, ta saddexaad baa noqonaysa ta bini'aadanka qiimaysa wax walba. Uu yidhi dad garabkaaga ka eg, qofkaasi baahiduu u baahan yahay adna waad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay dadkuna u baahan yahay. Ta saddexaad baa qirtaa. Marka edeb daran baa tixdaa la yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.